Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Wsali wslm cala rasuuli ilkariim sayidina Maxamed ibn Cabdillah, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dhammaan walaalaha muslimiinta, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waa waqtigii xalay waqtigiisii wey, waa waqtigii xalay waqtigiisii wey. Soo dhawaada marka insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Dhammaan walaalaha muslimiinta waan idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu. Dhammaan dadka ee muslimiinta ah ee asalaamu calaykum ta soo qoraya, waxaan idin leeyahay wacalaykum assalaam waraxmat ullah wabarakatu, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada insha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta soo dhawaada insha Allahu tacaala. Walaalaha ku xidhan bejka xarunta cilaajka Daar Tawba, soo dhawaada insha Allahu tacala. Baraka Allah fiikum. Waa habeenkii labaad wey, waa habeenkii labaad. Soo dhawaada insha Allahu tacaala biidn illahi albaari. Soo dhawaada. Dadka hala soo buuxiyo insha Allah, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Dadku ha bataan biidn illahi tacaala, dadka ha bataan biidn illahi tacaala. Duruustan waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala duruus musalsal bay noqon doontaa ee ummadda muslimiinta aan kaga faa'iideyn doona insha Allahu tacaala. Markaa soo dhawaada biidn illahi tacaala. Dadka 208 bay marayaan. Hala sheergareeyo biidn illahi tacaala. Sheergareeyo walaalayaal, si ay dadka muslimiinta kale ay u gaadho. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofka khayrka qofka tusa wuxuu la mid yahay qofkii sameeyey buu la mid yahay. Saa darteeda marka sheergareeyo biidn illahi tacaala, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo insha Allah. 1K hala gaarsiiyo dadka, hala badiyo insha Allahu tacala. Waxaan is lahaa xalay toona dadka waxbay faa'iideen, cawaduna dee ma aragtaa faa'iidadii bay maaragta u diyaar garoobayaan. Marka insha Allahu tacaala dee soo buuxiyo walaal biidn illahi tacaala, hala soo buuxiyo, hala sheergareeyo biidn illahi tacaala. Sheergareeyo walaalayaal biidn illahi tacaala, hala sheergareeyo insha Allah. Sheergareeyo insha Allahu tacaala, hala sheergareeyo biidn illahi albaari. Sheergareeyo walaalayaal biidn illahi tacaala, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, sheergareeyo biidn illahi tacaala, hala sheergareeyo insha Allah. Dhammaan walaalaha muslimiinta hala sheergareeyo insha Allah, hala sheergareeyo, sheergareeyo insha Allah. Dadku aad bay u yaryihiin, dadku aad bay u yaryihiin. Maasha Allah, maasha Allah. Hor u socda, hor u socda, hor u socda. Waa habeenkeenii labaad wey, waa habeenkeenii labaad wey, waa habeenkeenii labaad wey. Bismi illah الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على رسول الكريم سيدنا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. Xalay toole waxaanu ka hadalnay annagoo weliba aan soo qaadanay tusaalooyin oo aan ugu talagalay dadku inay ku fahmaan maaragta waxyaabahan sheegay. Saa darteeda marka horta intaana casharka gudagelin, waxaan rabaa dhowr qodob baan rabaa inaan baraarujiyo insha Allahu tacaala.
Dhowrka qodob aan rabo inaan baraarujiyo waxaa weeye, qof kasto noocuu doonaba ha u shaqaysto, ama habar fuuxisa ha noqoto, ama faaliya ha noqdo, ama caraaf ha noqdo, ama Kaahin ha noqdo, ama sixroole ha noqdo, ama tusbaxroge ha noqdo, ama faalalow ha noqdo, ama midka dhulka xariiqaya ha noqdo, intoodaba waxa ay ku jiraan waxyaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanan raalli ka ahayn bay ku jiraan. Horta taa baan rabaa horta inaan maaragtay aan baraarujiyo. Inkastoo maaragtay ay iska soo daba dhow yihiin qofka sixroolaha iyo habarta fuuxisada ah, inkastay iska daba dhow yihiin, haddana ma kala liitaan. Ma kala liitaan. Marka waxaan rabaa inta aanan u gudagelin qodobkaas inaan baraarujiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa duruustan dadka muslimiintaan u faa'iideynaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana ku anfaco, anigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka iyo xasanaad inuu Ilaahay ii saaro baan Ilaahay kaga rajaynaya insha Allahu tacaala. Maxaan rabaa in marka cawada inaan galno qodobadii xalay toole aan dulmarnay qodob ka mid ah ama laba qodob oo ka mid ah. Calaamaddu saddexaad waxay ahayd xalay toole dalabuhu axyaana lixayawaanin bisifaatin mucayanatin kasawaadi lawnin mathala liyadbaxahu bidikri ismi gayri illah, warubama latakha bidamihi amaakin alalami min almariid aw ramaa bihi fi makaanin kharib. Calaamadu saddexaad ee lagu garanayo qofka saaxirka ah waxaa weeye mararka qaar inuu dalbado xayawaan oo tilmaan gooni leh. Qofkii waad u tegaysaa, waxaad leedahay waa xanuunsanayaa, sidaabaa laga hayaa, hebelo waa kan wey, waad u warbixinaysaa. Waxyaabaha uu kuu dirayo waxaa ka mid noqonaya markaa inuu ku yidhaahdo xayawaan midib noocaasi la keen. Ujeedkii muxuu yahay marka? Xayawaanka isagaa inuu bireeyo magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkiisana ku bireeyo. Qodobkan wuxuu kulansanayaa afar qeybood buu kulansanayaa. Afarta qeybood maxay kaliyiin marka? Awalan, markaad u tagto ninka saaxirka ah, saaxirka nin keliya maahane naagna wuu noqon karaa. Saaxirka nin keliya maahane naagna wuu noqon karaa. Qofkii markaad u tagto oo aad tiraahdo waan xanuunsanayaa, xaaladaada aad oga warbixido, wuxuu kaa dalbanayaa arrin buu kaa dalbanayaa. Arrinta kaa dalbanaya waxaa weeye inuu ku yidhaahdo xayawaan, tusaale ari, lo, geel, digaag, wahaluma jara, oo leh tilmaan gooni leh, macnaha xayawaan oo midib gooni leh, xoolo oo midib gooni leh buu kaa dalbanayaa.
Qodobka marka wuxuu kulansanayaa afar dembi buu kulansanayaa, manaa afar arrimood oo halis ah buu kulansanayaa. Koo waxaa weeye, micnaha dalabuhu axyaanan lixayawaanin bisifaati almucayan. Wuxuu dalbanayaa xayawaan ama xoolo oo midib gooni lah, waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkiisii lagu bireeyo xoolahaas. Qodobka saddexaad, xoolahaas Ilaahay keyrkiisii lagu bireeyey dhiiggiisii qofkii xanuunsanaa meelaha laga hayay in la mariyo. Qodobka afraad waxaa weeye xayawaankaasi la bireeyey dhiiggiisii qofkii xanuunsanaa meelaha isaga xanuunaya laga mariyey, hilibkiisii waa la qaadayaa, meel waxaa la geynayaa ah majmac ma macshar loogu talagalay jinka in lagu quudiyo, si markaa xayawaanka isaga ah u quuto ama u isticmaalo ama u cuno shayaadiintaas ee lagu tawasulayo ee laga raadinayo markaa caafimaad laga raadinayo. Ciyaadan billaah, Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka magan galnay. Waa gaalnimo gaalnimo dhaaftay wey, waa gaalnimo gaalnimo dhaaftay wey. Saa darteeda marka arrinta ayada marka in ay dadka muslimiinta ay iska ilaaliyaan, aad ay isaga ilaaliyaan arrinta noocaas. Waxaa sameeya habraha fooxisooyinka ee dadka idinka geliya ama nimanka idinka dadka geliya ee fooxa shida. Tusaale, yaraanteedii waxaan arki jiray, taqriiban 6 jir baan ahaa meelaha, waxaan arki jiray guriga aan deganayn guri ku dheganba waxaa lagu samayn jiray oo waxaa ku yaalay goobo mingis ah oo mingiska lagu garaaco. Xaqiiqatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waagaa dee ilmaan ahaahoo dhalinyaraan ahaa, caruur yar baan, 6 sano jir baan ahaa taqriiban. Markaan wax bartay, khaasatan inta haddan aan cilaajka aan gudagalay, waxyaabaha iigu yaabka badan ama waxyaabaha aan kala kulmay cilaajinta dadkaan cilaajinayay waxaa ka mid ahaa waxyaabaha aadka ii saameeyey ama aniga aan la kulmay dhacdooyin badan. Waxyaabaha la kulmay waxay ahaayeen dhacdooyin fara badan bay ahaayeen. Tusaale marka qodobkan saddexaad ee hadda ani aan sheegayay oo ah in la dalbo mararka qaar qofka xanuunsanaa oo laga dalbo xayawaan oo midib gooni leh, magaca Ilaahay magacaan ahayn lagu bireeyo, dhiiggiisii haddana qofka xanuunsanaya meelaha laga hayay la mariyo, xoolahaas la bireeyey hilibkoodana in maaragta lagu tuuro meel oo majmac amase macshar ee shayaadiinta ay ku kulmayaan in la dhigo, si markaa maaragta ay u cunaan hilibkaas ama u isticmaalo shayaadiinta lagu tawasulayo ama caafimaadka looga dalbaya qofkan maaragtahay muslimka ah ee la khalday in maaragtahay caafimaad looga dalbo. Ciyaadan billaah, Ilaahay baa ka magan galnay. Waa xaqiiqatan gaalnimo aad iyo aad u daran weeyaan, waa gaalnimo gaalnimo dhaaftay weeyaan. Caafimaadka Ilaahay baa bixiya, xanuunkana Ilaahay baa keena subxaana wa tacaala. Marka dhacdadan hadda ani aan ka sheekeynaya oo afartan qeybood ah oo calaamadaha saaxirka lagu garanayo ka mid ah, waagaan yaraa oo 6 sano jirka ahaa, guriga aan degnayn guri ku dhegan ba waxaa lagu garaaci jiray mingis. Hadalkiisa maxaa u dhegeysta? Tusaale wey, mingis baa lagu garaacay gurigeena guri ku dhegan. Waxaa dhacday marka goobihii mingiska lagu garaacayay, inta mingiska aan la gaarin qof baa u imanaya. Qofkii waxaan u malaynayaa adunahu ninka in la dhihi jiray Maxamed Macalin Axmed in la dhihi jiray ama Maxamed Axmed in la dhihi jiray baan qiyaasayaa ninkaa isaga ah. Wuxuu samaynayay marka islaam baa u joogtay. Hadalka si fiican u dhegeysta. Ninkaa la yidhaha Maxamed Axmed, islaam baa u joogtay.
Qof xanuunsan baa u imanaya, bahalka maaragtaa dabqaadka, bahalka dabqaadka ah baa waxaa lagu soo shubayaa deb. Waxa ay ku darayaan bahashan la leeyahay luubaanta iyo maaragtay luubaanta iyo ii sheeg magaciisa, bahal kaloo magaca baas leh baa jiray. Dabcan luubaan iyo bahal la yidhahda jaabo ama ijaabo miyaa la yidhahda, ma aqaan. Waa bahal sida qorfihi oo kale ah iyo luubaanta baa bahalka dabqaadka dabka ku jira lagu shubayaa. Islaanta u joogtay buu wuxuu madaxa ka saari jiray markaa maraacad. Markaa wuxuu samayn jiray dabqaadkaas oo luubaanta lagu shubay, bahalka jaabka oo laleeyahana lagu shubay buu 7 jeer madaxa kaga wareejinayaa. Waxyaabo buu akrinaya aanan la fahmi karin xaqiiqatan. Markaa aad baan u yaraa, wuxuu akrinayay wax hadda ani aan sheegi karaya maaha. Sidaa markuu sameeyo islaantii waxbaa kusoo degaya, islaantii waxbaa kusoo degaya. Markaa buu firtibaxayaa, wuu firtibaxayaa baa laleeyahay. Su-aalaad buu weydiinaya, wuxuu leeyahay qoftan hiblaaye la yidhaahdo saas saas baa loo haayaa, saas saas baa loo haayaa, sidaas baa maaragtay u xanuunsanaysa, haye bal ka waran. Markaa wuxuu ku leeyahay sixir ahaayo, cayumanaas ahaayo, jin kala ahaaya, hebelow waaye san, ciyaadan billaah. Waa waxyaaba Ilahay laga magan galo subxaana wa tacaala. Waxaa dhacdaa marka sidaa ay dhacdo, shaydaankii ee islaanta kusoo degay wuxuu leeyahay qofka ha lagu akriyo subaca qamiisa, lagu akriyo subaca qamiisa 7 maalin ha lagu akriyo. Shaydaan ma annagaa shaydaan qur-aan amraya? Shaydaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka furtay miyaa annaga qur-aanka? Waa khuraafaad wey, khuraafaad. Qur-aankaas ee la leeyahay subaca qamiis 7 maalin ha la saaro, khuraafaadka iyo shirkiyaadka meesha ka jira baa lagu daboolayaa. Waa tadliis wey, tadliis, jaanduugid wey. Macnaha shirkiyaadkii iyo waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ee diintiisii lagaga baxayay baa waxaa la rabaa in lagaaga dhigo wax sax ah oo aad rumayso. Maxaad ku rumayn kartaa marka in shayaadiinta ay yidhaahdaan qofkan wuu sixran yahay, qofkan jin baa haya, qofkan il baa haysa? Sidaa darteed marka waxaa la samaynayaa subaca khamiiseed baa lagu akrinayaa, 7 maalinna waa la saaraya. Ayib, sidaa markuu yidhahdo wuxuu leeyahay annaga ruuxaanta, subxaan Allah, annagii ruuxaanta waxaan u baahannahay, annagii ruuxaantaan ahayn waxaan u baahannahay oo waxaan hadda annaga aan sheegnay in nala quudiyaan rabnaa. Haye, oo haddii laydin quudiyo ka warrama, ninkaa wuu ficnaanayaa. Haye, maxaad rabtaa in laydinku quudiyo? Markaabu waxay leeyihiin digaag caddaanaan rabnaa, mid madoowaan rabnaa, guduudaan rabnaa, ukumo, hebelow, waxaasaa la sheegaya. Aduu almuhim, islaanta waxa markay ka hadlaan oo shayaadiintii ay sheegtaan xoolo in la siiyo, xoolihii la carbaabo, islaantii waxbaa lagu akrinaya, haddana isla markii waa wixii baa ka degaayo. Markaaba waxaad arkaysaa ayadoo madaxa intay inta u leexinayso ay leedahay acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Markaas waxay leedahay haye, ruuxaantii maxay sheegtay bay leedahay, ruuxaantii maxay sheegtay? Markaasay leeyahay saas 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 saasay sheegtay miya ahaa? Wax alla waxay dalbatay ha la siiyo, waa la siinayaa, wixii baa la keenayaa. Maalin baa marka loo qabanayaa qofka xanuunsanayay, maalin baa loo qaban jiray. Maalintaa loo qabanayay waxaa la samayn jiray xaflad oo lagu maamuusayo shayaadiintaas. Xoolihii baa la bireynayay, xoolihii dhiigooda waxaa lagu shubayay bahal oo ayaga ay u yaqaanaan siini, siini bay u yaqaanaan. Waa bahal dhoob yar ah oo aada u yar yar, dhoobkaasoo 8 xaba ah baa dhiigga lagu shubaya. Kadib baa markaa qofkii xanuunsanaya inta loo tago waxaa la leeyahay xagee lagaa hayaa? Meeshaasaa laga hayaa. Dhiiggii baa inta gacanta lagu shubaa loo marin jiray. Subxaan Allah. Kadib baa marka waxay samayn jireen hilibkii xoolihii, hilibkii xoolihii waa maaha been maaha, Hilibkii xoolihii oo ceeriin ah ba waxaa la siinayaa qofkii in balaayo lagu shido, baa shayaadiin lagu soo dejinayaa. Xoolihii la qalay ee dhiiggiisana isaga lagu dharoobay, hilibkiisiioo cayriin ah ama qayriin ah baa la siinayaa qofkii baa maaragtahay balaayada ku degneed ba waxaad arkaysaa hilibkiioo cunaya. Ma waraaba dadow baad leedahay? Ya ma eyba, ma waraaba, ma waraaba dadowba? Aduu kaala sheeg. Qofkii maanta o dhan roonaa waxbaa lagu akhriyey, shayaadiin baa ku soo degtay, deedna waxaa la siiyey xoolihii la bireeyey hilibkoodii baa la siiyey. Xoolihii la bireeyey hilibkooda cayriin baa la siiyey oo aan la bislayn. Markaa buu cunaya. Waxaa cunaya marka yaawa waa shayaadiintii wey, waa shayaadiinta la quudinaya. Saa darteed marka walaalaha muslimiinta waxaan kaga digayaa arrinta noocaas oo kale inay iska ilaaliyaan. Ayib, saa darteeda marka waxbaba kala liitaan xoolo oo midabkooda la sheegay oo midab mucayana, midab gaar leh, xoolihii oo magaca Ilaahay lagu bireeyo, xoolihii dhiigoodiiba qofkii maaragtay xanuunsanayo meelaha laga hayo lagu dharoobayo, xoolihii la qalay hilibkooda meel bannaan lagu shubayo si maaragta shaydaanka u calfado. Xoolaha la biraynayo cibaadada waxaa nagu lehay Ilaahay baa nagu lehay subxaana wa tacaala. Qof walba muslima salaada markuu galo iftitaax, ducada iftitaax markuu akhrinayo muxuu leeyahay? Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin buu leeyahay, laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin ama wa ana min almuslimiin, wa ana min almuslimiin. Marka gooraca Ilaahay baa iskale dartii in wax loo gooraco, waxa la gooracayo magaca Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu gooraco. Saa darteeda marka hooyooyinka, aabbayaasha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed waa idinkaga digayaa habrahaas ama nimankaas ee fooxa ka shaqaysta ee jinka ku shaqaysta, sixirowyaal waa ayaga laftooda. Saaxirka wuxuu la shaqaystaa jin buu la shaqaystaa. Saaxirka muxuu la shaqaystaa? Jin buu la shaqaystaa. Dadkan ayagana dadka fooxinaya ama fooxa ku shidayana ayagana jin bay ku shaqaystaan. Waxba isma dhaamaan marka, waxba isma dhaamaan. Haba dembi badnaado oo dembiga ma kala dubna, shirkiyaad bay ku jiraan oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii ee maaragtay loo shirig yeelhayo iyo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala loo shirig yeelhayo bay ku jiraan, laakiin haddana way kala daran yihin, haddana way kala daran yihin. Saaxirka calaamadaha gaarka uu leeyahay oo la yaabka leh oo waxyaabaha maskaxda geli karan ka mid ah dib baan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka sidaa darteeda qodobka saddexaad waxaan nidhi qofka jirnaa in laga dalbo xayawaan ama xoolo midab gooni leh, xoolahaas magaca Ilaahay keyrkiisa in lagu bireeyo, xoolahaas la bireeyey dhiigooda in qofkii xanuunsanaa meelaha laga hay lagu dharoodo, xoolahaas la bireeyey oo Ilaahay keyrkii loo bireeyeyna hilibkooda in meel bannaan la dhigo si shayaadiintu calfada. Saa darteeda marka waxaan rajaynayaa walaalaha muslimiinta ah casharadan musalsalka ah ama qisooyinkan aan sheegaya inay ka faa'iidaysan doonaan baan rajaynayaa biidni illahi albaari. Marka waxaan leeyahay khayr badan Allah idin siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaalana ha idin barakeeyo. Sida halkan Ilaahay nooga kulmiyeyna Jannat alfirdows alaclaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu wada kulmiyo. Inta xanuunsanaysana waxaan Ilaahay weydiinaynaa caza wajalla caafimaad deg deg inuu Ilaahay siiyo. Kuwa jirkooda shayaadiinta ku raagtayna waxaana Ilaahaygii boqorka ahaa ee casiiska ahaa ee khafuurka ahaa ee raxmadda badnaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga siibo sida cajiinka tinta ku dhacday, sida dhibka yar looga soo bixiyo oo looga soo siibo, in Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana jirkooda Cuduradaas Ilaahay ugu siibo, shayaadiintaas Ilahay jirkooda uga saaro baan Ilaahay weydiisanayna caza wajalla. Khayr badan Allah idiin siiyo. Qodob labaad baan rabay inaan ku daro, laakiin kuma darayo insha Allahu tacaala. Halkaa qodob baan ku ekeysanayna insha Allahu tacaala. Khayr badan Allah idiin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Owlaaddiina Allah ha idin barakeeyo. Owlaaddiina Ilaahay ha idin barakeeyo. Owlaadda aad dhasheenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala, annagoo dhan in Ilaahay subxaana wa tacaala owlaadda noo wada barakeeyo. Owlaadda aan dhalnayna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga dhigo kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda intaba anfaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatulfirdows Allah hanagu kulmiyo. Waalidiinteena Allah u dambi dhaafo. Waalidiinteena Allah u dambi dhaafo. Kuwa naga dhintayna Allah u naxariisto. Kuwa naga dhintayna Allah u naxariisto. Kuwa naga dhintayna Allah u naxariisto. Waalidiinteenada joogana Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ha u dhaafo. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Qof kastoo muslim ah culays iyo kurbo saaranna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Aamiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya caawa biidni Illahi tacaala. Aamiin. Waan ducaysanayna insha Allah. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات. وثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا ورفع درجاتنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئاتنا ونسألك العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا كريم. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، وآمنا في أوطاننا، وول أمورنا خيارنا، ولا تول أمورنا شرارنا، واجعل ولايتنا وولاية المسلمين في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ساحرا إلا أهلكته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ساحرا إلا أهلكته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna wada barakeeyo, ducadan Allah haynoo aqbalo, kelimaadka yar ee aan faa'iideynana Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga wada dhigo kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku anfici lahaa ee dhaqangelin lahaa, ayagana ummada gaarsiin lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.